Dowladda Koonfur Afrika ayaa la tilmaamay inay dalkeeda ka cayrisay diblomaasiga ugu sarreeyay ee Yuhuudda ee ku sugnaa dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaado aan loo meeldayin u geystay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Waxaa lagu wargeliyey diblomaasigan Yuhuudiga inuu 72 saacadood gudahooda uga baxo dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo loo jaray warqad muujinaysa inaan dalkaasi looga baahnayn, islamarkaana looga baahan yahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo, maadaama uu aflagaado u geystay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika. Xiriirka Israa'il iyo Koonfur Afrika ayaa ahaa mid aad u xun kadib markii xukuumadda Koonfur Afrika ay dacwad ka dhana Yahuudda u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo ku aadanayd in lagu ciqaabo Yahuudda xasuuqa baasan oo ay ka geysatay marinka Gaza, islamarkaana ay ku barakicisay kumanaan shacab oo reer Falastiina. Israa'iil ilaa haatan kama aysan hadlin ceyritaanka diblomaasiga ugu sarreeyay ee dalkaasi Koonfur Afrika u fadhiyey, iyadoo arrintaani loo arko inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xiisadda markii horeba ka dhexaysay Koonfur Afrika iyo sidoo kale maamulka Yahuud.